Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal howleed kusoo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdiga wasiirka arrimaha gudaha Somaliland intayna soo caga dhigan magaalada Boorama waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey degmada Dila oo afaafka hore laga soo galo gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaanka Garayacowl oo halkaas ay ku sugnaayeen wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal, qaar ka mid a suudayaasha kala duwan laamaha dowladda iyo qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaana xusid mudan in wafdigu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland goobahaasi si heer sare ah lagu soo dhoweeyey. Wafdigan marka ay soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay kulan ballaadhan ay ku yeesheen xarunta badhasaabka gobolka Awdal. Kulankaasi ayaa ahaa mid u dhexeeyey wafdigii hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo guddida nabadgelyada ee gobolka Awdal oo markaasi laga aaminsanayay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka ka taagnaa. Markuu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaanuu yidhi:
Waxaanu leenahay wasiiro welcome. Wasiirkii ganacsiga iyo dalxiiska iyo warshaduna isagu horuu noola joogay, wasiirkii hore ee qorsheynta iyo wasiirkii hore ee boosaha. Marka intaa laga yimaado, maanta waaynu isxog wareysanaynaa, socotaa warrata bay la tahay. Annagu marka hore waxaanu leenahay welcome, soo dhowaada wasiiro.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Deriye, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajid, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed weegna dhankooda hadalka qaatay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada socdaalkooga ay ku yimaadeen magaalada Boorama.
Runtii waxaan u soconnaa waxa weeye, dee dalku waa dalkii oo kormeer waanu nahay. Gaar ahaan waxaan u soconnaa dhacdadii halkan ka dhacday ay hawshii socotay ee biyuhu u yar hakadeen dilkii halkan ka dhacay, taasuu nagu hogaaminaya wasiirka arrimaha guduhu hawshii nabadgelyada halka ay marayso, sidaan wax uga qabanay, sidii biyihii iyo hawshii ka socotay ee muxuuha dadka wax loogu qabanayay ay uga sii socon lahayd.
Halkan waxaan ku sugnaa ilaa 4 cisho howlaha nabadgelyada dee Ilaahay nala qabteen. Waxaan leeyahay wax badan baad ka qabateen, idinkuna waad nala sii tiirinaysay. Aada iyo aad bay xaaladdu u fiican tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu nala wado. Iminkana waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Waxaanu u soconnaa gobolka Awdal, magaalo madaxdii Boorame. Howlihii arrimaha biyaha iyo baanu doonaynaa inaanu howlaheedii baanu u soconnaa. De insha Allahu bismillaahi alkariim waxaynu ku ballamaynaa uun horumarku had iyo jeer nabaddu ku xidhay. Gobolkanina de wuxuu ku caanbaxay ooda uu lahaa nabadda. Marka waxaynu doonaynaa nabadda in laga shaqeeyo. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Waa Maxamed Xasan Ismaasheed Bare, wararka telefishanka Ariel, magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal.